مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير خلق كلهم.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen bulshada muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland, iyo nawaaxigeeda, ayaa si weyn loogu xusay munaasabada barakeysan ee mawliidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladda ayaa lagu qabtay xaafadda Itäkeskus ee bariga magaalada Helsinki, halkaas oo ay ka qayb galeen culimaa udiin, dhalinyaro, haween iyo caruur Soomaaliyeed, dhalinyaro Carab ah iyo kuwa Turki ah iyo muslimiin kaloo aada u badan.
يا رسول الله صلى محمد، يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Ilaaha mahad leh isugu kaaga keenay meeshaan oo maanta ay iskugu yimaadeen ummaddii waddankan Finland deganeed oo Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta u dabaaldegaya, siyaaranaya, xusaaya muxubbigii Ilaahay, nabigii salawaatullahi caleyh. Dadka maanta iskugu yimid oo maanta ay muxubbo hayso, runtii aadaan ugu farxay tirada dadka iyo qaabka iyo jacaylka ay u qabaan nabigoodii Maxamed ahay dadkoosoo ay u qabaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu farxnay. Waxaan soo dhowaynayaa dadka meesha jooga oo runtii ku talagalay inay maanta ay maalin ay weyn u tahay, in ay maanta ay rabaan inay nabigooda Maxamed ahay inay xubbigiisa inay maanta ku naaloodaan, ku raaxaystaan. Dadkaas maanta meeshaan fadhiyo oo nimcada Ilaahay siiyey oo nimcadaas qalbigooda Alla geliyey, dadkan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waa maalin runtii markii la gaaro xilligan oo kale, waxaa waaye maalin dadka saxaabta ah ee runtii jecel nabigooda jecel ay iskugu yimaadaan goobaha camiran ee qurxoon.
كعب رضي الله عنه وقصته معروفة، حين طاف بالقرى والقبائل قبيلة قبيلة يستنجد بها، يسألهم الأمان، يسألهم السلامة، فيقولون له أهلا وسهلا، فهو كريم ابن كريم، شاعر ابن شاعر، وليس أي شاعر. أبوه زهير بن أبي سلمى صاحب واحدة من المعلقات السبع التي كان يعتز ويفتخر بها العرب، فعلقوها في أستار الكعبة، كتبت بماء الذهب وعلقت بأستار الكعبة. فقالوا: ممن نحميك؟ قال: من محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه.
Munaasabadda waxa ay isugu jirtay akhrinta Qur-aanka Kariimka, khasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, khudbado diini ah oo lagu lafagurayay nolosha iyo akhlaaqda rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, cunto wadaag iyo isu imaatin bulsho oo muujinayo midnimo iyo jacayl.
Bal inaan horta samayno galabtay, bal aan samayno baraatiko ah Nebi Muxamed hortiisa, bal asxaabtiisay u ammaaneen Bukhaarigaa dhigayee. Galabta waxaan rabnaa inaan dhowri beyd ku ammaanaan rabnaa. Asxaabu rasuulillaahi say nebiga ugu ammaaneen ma ka beddelayno. Weliba Cabdullaahi bin Rawaxaan soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay, horta waxaan ku bilaabaynaa kelmaddan aan laysku khilaafsanayn oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah ah. Laa ilaaha ila allah Muxammad rasuulullah, laa ilaaha
ila allah Muxammad rasuulullah.
Markaan kelmaddaa dhaanno aan waxaan leennaha saxaabigii nebiga hortiisa wuxuu ka tirinayey. Wuxuu yidhi marka saxaabigii: wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu.
Laa ilaaha ila allah
Muxammad rasuul.
رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك،
عليك صلاة ربك يا محمد.
Sharmaake Abukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.